Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Abril waa 29, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo jawaabay hadalkii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tilmaamay inay u baahan yihiin in la furo ganacsiga iyo isku socodka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu qodobka koowaad u yahay markaasi in la furo jidadka xidhan ee gobolka Sool, islamarkaana isku socodka ganacsigu uu dib u bilaabmo. Haddaba maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ayaa dushiisa markaasi ay u muuqataa in layskala hadlayo oo Puntland iyo Somaliland markaasi ay guud ahaanba isla jaan qaadeen xilligan. Taasi waxay ku keeni doontaa, ayaan eegi doonaa guud ahaan maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan ee magaalada Muqdisho ku xidhan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaaba badan oo ka hadlay maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu soo qaaday, iyo weliba ciidamada la qarameeyey iyo gobolada bariga Somaliland xaaladooda iyo arrimo badan ayaa markaasi uu ka hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta Sharqal Awsad siiyey waraysi waxa uu tilmaamay in ciidamadiisu ay kula dagaalamayaan gudaha Soomaaliya laba meelood kooxaha argagixisada ah. Meel waxa uu ku tilmaamay inay tahay Caalmiskaad iyo maamulka Puntland, meesha kalena ay tahay Shabeellooyinka. Arrinkaasi oo maamulka Puntland markaasi marar kala duwan ka cadhaysiiyey. Ilaa iyo haatan waxaa guud ahaanba uu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu sheego guulaha markaasi uu sheegto guulaha ay ciidamada Puntland ka gaadheen dagaalka Caalmiskaad. Haddaba ayaa saxsanayaan eegi doonaa, ama Puntland mise dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa qaaday tallaabo yaab leh oo ka dhana markaasi dadka soo galootiga ah. Lacago fara badan ayaa markaasi guud ahaanba la dul saaray dadka muhaajiriinta ee ku dhaqan wadankaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa lacagahan iyo siday u bixinayaan iyo weliba markaasi cidda qaadanaysa iyo inay yihiin lacago lagu deynaya dadkaasi in guud ahaanba ay sii joogaan wadanka Mareykanka. Iyo ku dhowaad 20 qof iyo wax ka badan oo ku dhintay markaasi qarax ka dhacay wadanka Nigeria oo ay geysteen kooxaha argagixisada ah, taasoo la tilmaamay in xaalad halis ay ku keeni karayso guud ahaanba wadamada qaaradda Africa, meelo badan oo kamid ah kooxaha argagixisada ahi ay kusii ballaadhanayaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya oo keliya maaha, meelo badan oo markaasi markaa wadamada qaaradda Africa ay xaalad halisa ku hayaan kooxaha markaa argagixisada ah. Iyo doorashooyinka wadanka Canada ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba gobolada bariga Somaliland howlaha ka socda iyo xilligan Somaliland horumarada aadka u waaweyn ay ka gaadhay gobolada bariga Somaliland. Somaliland ayaa u muuqata inay siyaasad ahaan markaasi ku guuleysatay arrinta la xidhiidha in ay markaa qaramayso ciidamadii, in ciidamada laysku dubarido, in siyaasad ahaan markaasi la dejiyo gobolada bariga Somaliland. Howlo ballaaran ayana markaasi xukuumadda Somaliland ka qabatay oo uu garwadeyn ka ahaa markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqday inuu ka jawaabayo hadalkii madaxweynaha maamulka Puntland Sheekh Cabdulaahi Deni kasoo yeedhay ee ahaa in ay u baahan yihiin Somaliland inay furto markaasi wadooyinka iyo jidadka dhanka ganacsiga ah oo labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii ganacsiga iyo isku socodka loo furi lahaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxa uu isaguna jawaabtiisa ay noqotay inuu diyaar u yahay markaasi inuu furo oo uu ka shaqeeyo markaasi bariga gobolka Sool iyo gaadiidkii iyo sidoo kale ganacsigiiba in dib loo furo. Arrinkan ayaa markaasi ku ah mid guud ahaanba niyadjab iyo xaalad markaasi khatara gelin karaya maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan, oo la tilmaamay inay u muuqato in labada dhinacba ay dushiisa markaasi iska wareysanayaan oo ay iskula markaasi heshiis iskula gaadheenba. Sideynta maxaabiista ayuu tilmaamay markaasi inay sidoo kale ay u tahay marka mid kamid ah ahdaafta uu dhigtay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxaabiistan iyo qaabka loo sii deynayo intaana u tegin, waxa ay sida markaasi la tilmaamay inuu ku dhacay heshiis u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ballan qaaday inuu markaa dhankiisa uu diyaar u yahay inuu furo wadooyinka, islamarkaana ganacsigii socodkii Somaliland iyo Puntland ka dhexeeyey inuu bilowdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka daba qaatay, waxaana uu sheegay in isaga laftiisu markaa uu diyaar u yahay oo uu ka shaqeynayo. Marka waxaa leeyahay meel loo dhaafo kale ma jirto. Labada dhinac markaa sidaas ay heshiis ku gaadheen dhanka markaa isku socodka ah. Taasina waxay noqonaysaa mid guud ahaanba keeni karaysa in maamulka Laascaanood ay dhinacuun markaasi raacaan. Waxaa sidoo kale uu soo qaaday sii deynta maxaabiista bariga gobolka Sool ku xidhan. Ayuu sheegay gaar ahaan magaalada Laascaanood in ay tahay mid kamid ah ahdaafta uu dhigtay ee uu doonayo inuu markaa kasoo furdaamiyo maamulka halkaasi ka dhisan. Waxaa wararku tilmaamayeen in maalin ka hor laga soo dejiyey magaalada Hargeysa maxaabiist laga keenay.
Dhanka magaalada Muqdisho, walow Somaliland ayna sameynay markaasi wax maxaabiis dhaafsi ah, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan inay socdaan waanwaano iyo wadaxaajood markaasi la xidhiidha maxaabiistaasi sidii lagu soo dayn lahaa iyo weliba qaabkii ay Somaliland markaasi kula wareegi lahayd saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Waxay warku tilmaamayaan in wax badan laysla soo qaaday oo xitaa ay ka mid yihiin qadar lacageed iyo weliba markaasi qiimo la doonayo in markaa la isdhaafsado, iyo sidoo kale maxaabiista Somaliland ku xidhan oo dhankooda markaasi iyaga laftooda ay diyaar u yihiin in loo sii daayo oo la isdhaafsado. Waxaa socda markaasi waan waan la leeyahay hebel hebel uma dhigmo iyo hebel hebel ayaa u dhigo markaasi la leeyahay, taas oo la tilmaamay inay tahay meel markaa is-afgaradku uu aada u dhow yahay in lasoo gaadho ay arrimuhu ay muujinayaan. Hawshanna waa la wadaa oo odayaal dhaqameed ayaa wada ayaa laleeyahay, ee ayaan laga sii hordhicin. Maantana waa uu ka dhawaajiyey markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay arrimaha gobolada bariga Somaliland guud ahaan. Haddaba haddii ay Somaliland iyo Puntland heshiiyeen, waxaa la tilmaamay in ay sidaasi ku noqonayso marka uu kusoo gabagaboobayo dagaalkii ka socday markaasi gobolka Sool, gaar ahaana Sool Bari markaasi ka socday, inuu sidaasi kusoo gabagaboobayo. Maamulka Laascaanood ka dhisan ayna jirin markaasi tallaabo kale oo ay qaadi karayaan xilligan. Xulafada ugu adag ama ugu badan ay lahaayeenna waxay ahayd maamulka Puntland. Haddii Puntland ay ka baxdana, waxay noqonaysaa in halkaa guud ahaanba ay garbihii ka go-een maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastoo xaalku hadaba, hadalkan kasoo yeedhay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay inuu rajo cusub ka abuuray gobolka Sool, xilli ciidamada iyo maamulkuba ay wajahayaan xaalad markaasi u muuqata inay hubanti la-aan tahay oo maamul ka dhisan bariga gobolka Sool ee markaasi Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana teedii ayaa haysata markaasi oo meel xilligan ay guud ahaanba u ciirsan kartaa ma jirto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaray dhanka magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu markaasi tilmaamay in ay ciidamadiisu iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dagaalamayaan maamulka Puntland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey warbaahinta Sharqal Awsad ee laga leeyahay Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Soomaaliya markaa ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah laba meelood. Mar waxa laga weydiiyey in ay halis badan markaasi wajahayaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin laga tuuro dowladda Soomaaliya markaasi xukunka, oo sidii markaasi ka dhacday wadamada Syria iyo sidoo kale wadanka Afghanistan inay ka dhacda markaas Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay intaasi ay tahay mid guud ahaan bariye aanan run ahayn. Waxaana uu sheegay in kooxaha argagixisada markaasi ay ciidamada dowladdu guulo muhiima ka gaadheen, islamarkaana weli ay kula dagaalamayaan goobo muhiim ah oo ku yaala markaasi Soomaaliya gudaheeda. Waxa uu sheegay in ay guulaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadhayeen yihiin kuwo isdaba jooga, kooxahana la wiiqay oo laga dilay markaasi horjoogayaal sare iyo sidoo kale kooxa halis ku ahaa amniga iyo nabadda Soomaaliya, awoodoodana markaasi hoos loo dhigay, ayuu sheegay Madaxweyne markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay in argagixisadii ku sugnaa markaasi Caalmiskaad iyo maamulka Puntland la wiiqay oo ciidamada dowladdu ay wiiqeen, sidoo kalena argagixisadii ku sugnayd gobolada Shabeellooyinkana ay sidoo kale wiiqeen. Xilli sidoo kale wariyuhu uu weydiiyey in dhul ballaaran laga qabsaday maalmihii ugu dambeeyey oo ku yaala markaasi gobolada Shabeellooyinka, taasi oo xaalad halisa geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay taasi inay xeelo dagaal oo ayna jirin markaasi guud ahaanba meel ciidamada dowladda si toosa looga adkaaday ee ay jireen markaasi dib u gurasho iyo xeelado dagaal oo ay dowladdu samaysay. Waxaa jiray warar tilmaamaya in degmada Aadan Yabaal ayna jirin sabab ay ku haysan kartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna markaasi kasii socotayba oo ay dooneysay inay ka baxdo, maadaama magaaladaasi ay ku jirtay go-doon ay geliyeen kooxaha argagixisada ah oo wadadii ka imaaneysay dhanka Jowhar iyo magaalada Muqdisho waa laga xidhay ayaa laleeyahay. Sidoo kale dhinacan markaasi Hiiraanna uguma imaan karin markaa gurmad iyo markaa saadba uguma imaan karin. Waxa kaliya lagu tegi karaya halkaasi waxay ahayd diyaarad, taasi oo la tilmaamay in ciidamadu ayna kusii sugnaan karaynin goobtaasi halista badan ee markaa degmada Aadan Yabaal. Haatan ay isku diyaarinayaan in mar kale ay dib ugu laabtaan magaaladaasi Aadan Yabaal. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Mareykanka, weli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku adkeysanayaa siyaasadiisii ahayd in uu doonayo inuu markaa wadanka ka masaafuriyo dad fara badan oo muhaajiriin ah oo wadankaasi si sharci darra ah ku galay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuurigu ay wadaan qorsho siinaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump awood ballaadhan oo Ku dalici karo qaxoontiga doonaya magangelyada gudaha Mareykanka kharashaad aada u culus, iyagoo soo jeediyey in ugu yaraan $1000 markaasi laga qaado codsi kasta, oo codsi kastoo la dirsanaya markaasi in lacagtaasi laga qaado. Dadka gudaha Mareykanka ku sugan ee sharci darrada ku galay iyaga laftooda waxaa la tilmaamay inay ganaaxyo ku soconayaan mar walba oo maalmuhu ay markaasi ugu sii darsamaan oo ay isqariyaan. Haddiise ay banaanka iskeenaan oo ay markaasi hay-adaha amniga isku soo dhiibaan, in la siinaya markaasi lacago, islamarkaana wadamadooda dib loogu celinayo, waa sida markaa Mareykanku uu tilmaamay. Qorshahan ayaa kamid ah liis dheer oo kharashaad cusuba oo lagu kordhinaya markaasi lacagaha socdaalka, sida ay markaasi ku doodayaan guddiga cadaaladda ee aqalka wakiilada oo ay Jamhuuriga hogaaminayaan, xilli xisbiga uu isku dayay markaasi inuu sharciyeyn kumeel gaara markaasi uu u sameeyo ajendaha siyaasadda ee Trump. Sida ay muujinayaan xogaha ugu dambeeyey ee xafiiska tirakoobka amniga gudaha, ku dhowaad 54,000 oo qof oo ajaaniba ayaa magangelyo ka helay Mareykanka sanadkii 2023-kii. Dalka Afghanistan oo kamid ah meelaha dadka ugu badan ay ka yimaadeen ayaa $1000 u dhigmo markaasi mushaarka 2 sano iyo bar markaasi dalka Venezuela. Celcelis ahaan waxaa 3 bilood lagu kasbadaa markaasi lacagtaasi. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in marnaba uusan joojin doonin in lacagaha dheeraadka uu kusoo rogayo cid walba oo uu markaa isagoo xilligan siyaasadiisa inuu bogo. Meel walbana markaas lacag ayuu ka dhigay Mareykanka. Ama Donald Trump tan iyo markuu imaaday waxa uu sheegay inuu sameeyey kaar lagu magacaabo Golden oo isagu lagu gadanayo wax ka badan 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan waxaa laleeyahayba Carab ayaa iibsatay oo markaa lacagtaasi guud ahaanba haatan ku gadanaya. Kaarkan wuxuu ku siinayaa inaad markaasi muwaadin noqoto Mareykan ah ama u dhashay wadankaasi Mareykanka inaad noqoto oo aad qaadato sharcigiisa ayuu kuu fududeynayaa, laakiin waxaad bixinaysaa lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Haatan waxaa laleeyahay lacagihii kale ee codsiyada sidoo kale kor ayaa loo qaaday gudaha dalkaasi Mareykanka. Marka Donald Trump waxaa u muuqdaa in guud ahaanba uu usoo galayba in kharashaad uu meeshan markaasi ka ururiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.